Dibadbaxani oo iskugu soo waa dibadbaxani oo dhigayeen boqolaal dadweyne ayaa ka dhacay magaalada Minnesota ee dalkaasi Maraykanka, waxaana dibadbaxani iskugu soo baxay boqolaal dadweynaha, kuwaas oo kasoo kala jeeda dalal kala duwan, islamarkaasna qabay fikirka ah taageeridda xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka. Fagaaro weyn oo kasoo horjeeday howl uu ka soconayay shir uu halkaa ku lahaa madaxweynaha dalka Maraykanka ee ku yaala gobolka Minnesota ayaa dadkani ka hor dibadbaxa dhigayeen. Dadka dibadbaxa dhigayay ayaana waxa ay ku dhawaaqayeen ereyo ku aadan in ay taageero u muujinayaan xildhibaanad Ilhaan Cumar.
CAIR was founded after 9/11 because they recognized that some people did something.
So you have no idea right now.
Oh, There's another one. Another plane just hit.
Some people did something.
Oh my goodness, there is smoke pouring out of the Pentagon.
Some people did something.
It just flew straight into it.